Ma aha waxa horarka lagu yahayba waa Salma, see qiimaheeda hoos loogu dhigaa? Wala inaan kaa yeelin, walla inaana kaa yeelin. Waa isrifi karnaale, walaa waa isrifaynaa le. Ma kaa yeelaaye. Bye bye TikTok. Saaxiibadaa daa. No, anu qofna ma haysto, anu qofa haysta ma lahan. Qofka asaga bilaa kalsooniya, dadkana gadaal ka xanta, facekana halkaan la yimaada, facekana la yimaada. Walaashay baa taha, walaashay baa taha. Aniga you are my sister. Adigana waxaa u qabtaa qof caadi ah oo normal ah. Haa abaayo, haya abaayo macaanto, anaa ku garab taagan, anaa markasta gaashaan ku ah. Yaa alla, ilaahu loo faysa ii yeelan. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Salma waa saaxiibkaa Bisle. Bisle ani wallah walaalkay wey, wallaahi bilaah ah. Ama aaminaha ama aamininina, he's my brother. Wa iga talo wallaahi, caadi iska dhig, reer miyi adaa ah. Anuu reer miyinimada waaba ku faanaaba walaal. Tan horta maxay doqon la taha? Salma, haddii waxaas been yihiin kama aadan xanaaqdeen. Haa, kama aadan xanaaqdeen. Okay, sax weye, right. Qamaarku waa iga raali noqon. Walaahi walaashay aata, laakiin qacda lagugu talagalay ayaa jira, markasta maaha. Dhiman dhiman hooyadaabaa dhiman dhimana. Adiga suuq hee waa ku jiraa dee. Anshax waa iwaaleysaabee soo aniga jooga ore. Anshax ma yaqaana, ka waran sida dadka loo soo qabsado. Waree anshax gastiga fur ku dhee, waa ku jiraaye. Anshax gastiga fur ku dhee. Maxay iisoo qorta habartii? Habartii waa layn ee bilaa dhaqanka ahayd. Sug, waa ku tufayaa. Caqliga suuq ma yaalo, caqliga suuq ma yaalo. Khadiijo, habar waalan baa tahaa. Haddii lagu ignore gareeyay soo miinasnaa dadka afaarahooda soo gargashid. Walaal, way kaa wareertaa. Attention raadis baa taa, ma fahanta? I don't have time for you. I know aniga dadkaa timeka siiyo iyo dadkaana timeka siin, anu waa kala aqaanaa. Ee kaa wareerta walaal, aad baa attention u raadis badanta. Ani qofaa aragtid gastiga furo ku dhaha, walaalayaal, anshax baa rabaa inaan soo qabtee. Haddaa aragtid aniga qofaa attentionka aa siiyey, waa qofaa la goosgoosan karo. Anuu islaamaha daalan lama goosgoosto walaal, wallaahi islaamaha daalan lama goosgoosto, waa ka xumaha. Waa attention raadiska TikTok u joogay. Attention raadis waa run, waa been, waa run, waa been. Islaamaha u joogdaan lama goosgoosto walaal. Dadka anigu la levelka la goosgoosan kara baa la goosgoostaa, ma fahanti? Walaalayaal, anshax waxaa ku dhahdaan gastiga furo ku dhahaa. Anshax gastiga furo ku dhahaa. Anshax gastiga. Gabar yaroo dhaqan xun. Anshax waxaa ku tirahdaan walaal gastiga furo. Wuu furta soo waxaa furtaa meesha vaadka furodhe ku dhahaa. Anoo heesaa rabnaa qofe. Dee walaal, see kuu soo qabtaa? Waxaa ka xiran walaal, u sheega waxaa ka xiran inta u kortaan. Gansoor soo dhawaabo walaal. Waxaa dhahdaa u kora, waxaa meesha maxaa la dhahaa, Meesha wax laga soo qabto, maxaa lahaa? Meesha la xirto waaba hilmaamna TikToke. Maxaa lahaa? Vadka vad maxaa lagu dhahaa Swed English? Reer Sweden, vad maxaa lagu dhahaa English? Kilkisha ka jeexan walaahi. Requestiga miya? Okay, request meesha furadheedeed qofka laga soo codsado meeshaasa u furnayn. Aragaaga tandaayaha caday caday caano iyo boolo. Aduun aabbaha was, aduunow aduunow aabbaha kuwas. Salaanta ma qaadid. Salma noo sheeg curka run miya? Curka maxaa waaye walaalayaal? Dee anuu anshax see usoo qabtaa? Dee walaal, waa i daawanaysaane, wiilka inta u tagtaan guestiga furo ku dhahaa. Maxaa idinka khaldan? No, waa i daawanaysiine walaal, waa i daawanaysiine, guestiga furo ku dhahaa. You truly golden. Yes, I'm golden. Dad baa daaqada u saarso. Muxuu noo leeyahay markana soo qaba marka qofka dhaadhaanka ah fanaaniinta xitaa. Oh sorry, halkaa waxaa ka raali gelinaya Qamar Suugaani baa wuxuu iisoo qoray message aada u dheer. Qamar Suugaaniyow, inaadeer macaan, raalli ahow insha Allah. I hope inaa waxaa ku idhaahday mafahmaysaa aada iska kay cafisid. Wixii meeshaas rabay inay yimaadaan na waan ka dhacay. Adigana maadaama hadalkaaga soo qaaday waa kaa raaligelinayaa si public ah. Hadda si private aan messageka kuugu soo jawaabay, si publicana waan kuu dhahayaa raalli ahow 100%. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, raalli ahow 100% raalli ahow. Waryaaya, waxaa guest baa u saaran, wuxuu leeyahay Selma isoo qabo. Maxaa qaldan qofka? Salma weji yar walaalayaala wuxuu leeyahay isoo qabo. Message buu igu waalay halkan, message buu isoo diraya, Salma isoo qabo buu leeyahay. Dad baana guestiga u saaran, dadka dami, Salma soo qaba ku dhaha. Idinka xan, idinku waa xan jeceshihiin. Qofkii raba qur-aan online ah, qac baa ka yeertay. Maanaa qac iga yeerta? Maanaa qac iga yeert? Wala inaan qac iga yeerayn iyo bilayo tole, laakiin wax kasta shaqsinimadayda lasoo qabanayo. Salma Qurux, maxaa isugu dhex yaacday? Yaa isku dhex yaacay? Anigu haddaa xanaaqo no face ba aha, ma fahanti? Dulmigana waa nabca, beentana waa nabca, laakiin bootaa meesha ku haysaa. Walaalayaalo, qofka ma soo qabto nagadaa marka dee qamiso baarkii yaa raali gelisa. Waxaa raali geliyay Qamar Suugaani aan soo qaatay magaciisa. Haa, xanaaqa iga tambadiyay walaal, walaahi bilaa tala, xanaaqa iga tambadiyey, xanaaqa iga tambadiyay. Runtaa fiican, aniga ma rabin inaan saas oo dhan hiid ii gaaro, laakiin qof walaalkaa ah oo walaaltinimo au aamintay oo saaxiibtinimo au aamintay oo gadaal kaa jaranaya oo waxaan ku yidhaahday inta xumaantaada saa u raadinaya Bal waxaan ku sameeyey ma jirto. Wax Ilaahay abuurtay aa ku sameeyey ma jirto. Wax kaste madaxa dhabarka ugu dhigan jira, lacala yaan gabadhaas dhaawac soo gaarin, ma garata? Wallaahi oo bilaah oo talaa, xitaa markaa prankiga iyo balaayada ku jirnay, uqsuma bilaah, Ilaaha ku dhaartay, wax kasta waxaa la dhihi jiray: "Salma, adaa baay macaanto, adu wax walba." Waxaan ku yidhaa, adaa dee walaashay ah, ma fahmaysaa? Adaa in adeertay ah. Waxaan waa galnay dhiiqadan, waa galnay, saa u galnay, aan micnihii isugu dulqaadano. Wax kasta markaa ugu samirtid qof bili-aadan ah, aakhirka noocaasa kuula dhaqmaya, aakhirka noocaasa kuula dhaqmaya. In dee hadallo beena lagaa samaysto, wixii run lagaaga dhigo, sharaftaada dhulka lagu galo. Wallaahi waxaa ka shalaayay, wallaahi bilaahi talaa, noloshaydii, wallaahi noloshaydii intaasaa ka shalaaya. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca, waxaa ka shalaayay taas bay ahayd. Salma dulqaado, Salma saan ha samaynin, Salmo adaa walaashay ah, wax kasta dhabarka u dhigo. Waxaa ku yiraahday ka dhac, waxaan ku yiraahday saa samee. Gabadha waa gabar faamil kale ah, waxaa loo fahmaya inaan khalad ka gelayno dadku. Wixii aboo leesla kala tegayba, wixii waxaaba laga dhigayba inaa dulmano ay tahayba iska dhigtayba, wixii wax kalabayba ka dhigtayba. Anigana gadaalba iga cunaysaa. Way ii imaanaya, waxay leedahay: "Abaay kaale, qof baa isdagaalsanahay, kaale maanta garabkaaga baahanaha." Kow waa u tegaya, waxaa leeyahay daani daacad baa iska aha. Waa u tegaya, waxaa leeyahay may uma qalanto in waxaa ku yidhaha waxaa lagu sameeyo. Waa garab istaagaya. Ayadana aboo gadaala iga cunaysaa, naagtaan waa saan, naagtaan waa kan, aniga wiilka beenay naga sheegee, wax walbay naga sheegaysaa, ma waxaasi ku hadashahaa, bas ka dhac waxaas, aniga waxba agteeda qiimo kama laha. Allah alla fiicnaan lahayda marka alla mararka qaarkood inaan waxaa stop garayn lahaa fiicnaan lahayda. Long long time waxaan intaysa intaa gaarin inaa waxaan ku yidhaahda intaas intaysa gaarin, halkaan intaysa soo gaarin, alla inaa stop garayn lahaa fiicnaan lahayda. Wax walba, wax kasta shalayti bay leeyihiin, waa ogaada. Miss Yata, adigu iska tag walaal, followgaaga xitaa uma baahni. Okay, block qaado.